Hay'adda Alpha Trust ayaa maanta isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho ku booqatay gabdho yaryar oo dhowaan lagula kacay fal kufsi ah iyagoo ku sugan degmada Afgooye. Hay'addan oo shaqadeeda ay ka mid tahay saacidaadda dadka dhiban ayaa deeqdan lacageed guddoonsiisay waalidiinta dhalay gabdhahaasi yaryar. Cabdirashiid Maxamed Nuur oo ay deeqdan usoo wakiilatay hay'adda Alpha Trust ayaa guddoonsiiyey waalidiinta dhibanayaashaasi yaryar.
Maanta waxaa ku sugannahay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaasi aan kusoo booqannay anagoo ka wakiila ururka ama hay'adda Alpha Trust walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalihii dhibaatada goordhow soo gaartay, isbuucii lasoo dhaafay soo gaartay oo meel waliba aad ka warqabtiin, gaar ahaan gabdhihii yaraa ee caruurta ahaa oo dhaawac xun soo gaaray, gaar ahaan markii loo eego dhibaatada loo geystay oo runtii Soomaalida meel walba ay joogto caalamka ee ka damqadeen arrimahaasi. Kadibna dadka ka damqaday waxaa ka mid ah iyo weliba bulshada ka damqatay, bulshada ku nool UK iyo weliba meelo kale oo ururka ama hay'adda Alpha Trust ayaga usoo mariyeen deeqdooda ku aadan sidii ay ugala qayb qaadan lahaayeen xanuunka soo gaaray ehelkaasi ama familkaasi. Maasha Allah, anagoo maanta nasoo wakiilatay ama nasoo wakiisheen hay'adda Alpha Trust, gaar ahaan guddoomiyey Daahir Cali Kulmiye iyo mas-uuliyiinta kale, waxaa soo gaarnay halkan. Waxaana jecel lahay lacagtii iyo weliba deeqdii yar loogu talagalay waan wareejinay oo waalidiinta halkan, Muuse, Aaba Muuse oo asagoo ka mid ah waalidiinta iyo weliba hooyo Jamaalo oo ayaduna ka mid ah waalidiinta, waan ku wareejinay deeqdii, maasha Allah, lasoo gaarsiiyey.
Aabba Muuse Axmed Muuse oo dhalay mid ka mid a gabdhaha dhiban iyo hooyo Jamaalo Saalim oo iyaduna dhashay gabadha kale ayaa ka mahad celisay deeqdan, waxayna ka warbixiyeen caafimaadka caruurtooda.
Hay'ad wax noo soo dhiibta, alxamdulilah. Wixii waa na soo gaari, alxamdulilah. Ninkan Ilaahay muraadka Allah noo saal, muraad muslim Allah noo saal, maasha Allah. Deeqdin waa na soo gaarta, alxamdulilah. Labadaan kariim, insha Allah. Takhaatiir ay joogto maalin kasta waa lii daaweynaa. Had ilmihii sii horma, alxamdulilah. Dareenkayga waa aad u fiicnay, alxamdulilah. Wixii dhimay Ilaahay soo dhamaystira, insha Allah. Ma had sidii hore hadda hadday fiican yahay, alxamdulilah. Xoogaa xanuun waa iska jiraa, laakiin hadda sii hore maad, maasha Allah, waa ii socdaan, waa ii baashaalaan, waa ii raashinaa la siinaa, waqti kasta anaa la jooga, maasha Allah. Takhaatiirtuna ay imaaneen, waa la dhaqaa, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaad dhib iiga maqan male, alxamdulilah. Walaalaheeda, alxamdulilah, Ilaahay khayr laa siiyo. Meel kasta ay joogaan Ilaahay khayr laa siiyo. Wixii iisoo dhiibtaan waa helay, wax kale ii dhimana Ilaahay waan kusii sugaynaa maana inanka Ilaahay ni caafiyo, insha Allah.
Maasha Allah, u duceyneynaa, wayna soo wada gaarsiin walaalaheen muslimiinta, insha Allah. Annagana alxamdulilah, wixii xag Ilaahay noo qoran noogu dhaceen. Ilmiheen hadda si maalintii la keenay iyo maanta isku halmaa, alxamdulilah. Sumayna hooyadeedaan ahay. Ilaahay ajir iyo xasanaad Ilaahay aniga wada siiyo, insha Allah. Waan ii soo duceyneynaa, cudurka Ilaahay aniga xijaabo, annagana Ilaahay anaga qabto, insha Allah. Alxamdulilah, ilmihiina maanta la keenay iyo maanta isku halma aha. Wax yar Sumaya saxarada markay qabato iyo kaadada kastoo yar inay dhibaysa umaleynaa, inta kale way ka fiican yihiin, daawooyin waa la siinayaa, maasha Allah. Maasha Allah, alxamdulilah, daawo way qaataan, raashinkooda waa loo fasaxay, alxamdulilah. Kistaas ma hadda dhib kale ay qabaan ma laha, maasha Allah. Anaga wax horta waa helnay, alxamdulilah. Ilmaheena Ilaahay anoo caafiya, caafimaadka wax kasta ka qiimo badan sooma, alxamdulilah. Magu hadda anaga dhib ma qabno, maasha Allah. Iyagana ajar Ilaahay siiyo.
Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Universal, Muqdisho.